Qabalee tokko tokko Oromoon qabdu hin jirti.
Dirdhaba magaaladii Oromoo waaye warayaan kuu sheegay af Soomaaliya si fiican ma garanaya. Dirdhaba magaaladii Oromoo waaye Oromadaa ku marsan.
Nuurtiisa waa tan wallahi.
Oroma Fiiri.
Tan waa nagu cibaadaysanay naga daa.
Dhagayso. Dhagayso. Dirdhaba magaalaa Oromooti.
Waa mahadsantahay, waa
Baadiyyaa.
Haye, waa mahadsantahay.
mahadsantahay Laami.
Marka muud noo gal, waa ku baryaynaa, muud gal marka.
Ayyee nageetti yoo hin feene.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye. Haye. Waa ku dhegeysan raago siida.
Ammoo Okay, ogguu takka naaf hayyama.
Waa nagu cibaadaysatay bis naga daa.
Ayyee waa Muut garayn waa muut garayne dhageysta horta.
Waa ku fahnay. Waa ku dhegeysanay bis, waa ku fahnay mawduucaage.
Haye.
Hayyee nageetti.
Waa kuu soo laabanaynaa, sug.
Bye.
Waa kuu soo laabanaynaa, sug.
Ay,
Hayraago qaado.
Hortaro niyow.
Ma hadlaa saaxiib?
Waa laga horeeya, sug, waa ku xigi doontaa.
Wax yar baa sugayay.
Haye.
Waad ku xigi.
Hortaro waxaa rabnaa aranka ee nacaybka sidiisa.
Raago soo bax.
Horta annagu dad muslim aan nahay, cid gooniya oo maanta aanu ku nacabnahay muuqa iyo luuqadda ama aragga uu leeyahay horta ma jirto haddaan nahay Soomaali. Dadku ama ha noqdo saancadaale ama ha noqdo Carab ama Cajab ama Canfar ama waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roya qowmiyadaha kale ee aan dariska nahaba, reer aynu nasab ahaan necabnahay horta ma jiro. Nacayb qabaliya ama qowmiya oo aan qabnana ma jirto markaan nahay reer Soomaali la yidhaahdo. Waxaa hadda gabdhahanu ay ka hadleen taariikho lasoo maray oo ayaguba ay qirayaan, sidii qoristii farta afka Soomaaliga ee uu Sheekh Bakri Shabeelow uu qoray, uu ku qoray magaalada la yiraahda Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xeradii qaxootiga ahayd, iyo maxaa la yiraahdaa haddii Ilaahay kuu rooyahay gargaarkii ama samayntii jabhaddii haddii Ilaahay kuu rooyahay Oromada ee uu hogaaminayay, Ilaah u naxariistay ninka walaalkeenna ee Waaqow Guutawe. Meesha intaasba waxay muujinaysaa iskaashi darisnimaha inaanu anagu la lahayn dadka aan dariska nahay. Waxaa duulaan nagu ahaa labadanadaba, anugu doodaydu waa ka duwan tahay. Waxaa labadeennaba duulaan nagu ahaa jiray dowlad la yiraahda Etoobiya, Dergi Etoobiya, Abasinia. Goormee ayay Oromadu Abasiniyiin inay yihiin aqbaleen? Annaguna ile weli waxaanu nahnay ummadihii halganka kula jiray Abasinia. Taariikhdu waxay sheegteen inaad xilli qayb ka ahaydeen halgankii looga soo horjeeday imbaradoriyadii Abasinia ee buuraleyda fadhiday, una arkaysay dadka kale inay yihiin dad waxaa weeye la gumaysto, ee dhacaysay, hantiboobaysay, mooraduugaysay, magaalooyinkeeda gubaysay. Anu waxaa marka qabaa walaalahay Oromo inay ajaran yihiin. Waxaa la suray maqaarkii iyo formalkii Oromo baa waxaa la suray imbaradoriyadii Abasinia. Waxayse u haystaan in calankeedii ayaga ay hayaan, towradoodina tahay. Weliba waxay qaateen ama ay noqdeen mid lamida maxaa la yidhaahdaa imbaradoriyadii hore ay soo maray ee dhibaatooyinka geysan jiray. Gacmahoodana dhiig bay leeyihiin. Gacmaha Oromo waxay leeyihiin dhiiggii ay lahayd gacmaha maxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay Mokonnen, gacmihii maxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay Wasaan Sagad dhiigga uu lahaa, gacmihii Meles Zenawi dhiigga uu lahaabay maanta Oromo leedahay. Anugu ma qabo dagaalka inuu nagala dhexeeyo qowmiyad la yidhaahdo Oromo. Shalayba annagu Tigre iyo Amxaara nacayb uma qabin, laakiin Amxaaro iyo Tigre waxay raalli ku ahaayeen dhibaataynta ummadda kan la dhibaataynayay. Waxaa adinku maanta raalli ku tihiin wixii shalay aad diidanaydeen. Waa inaad taa ogaataan. Waxaan aad ku hadlaysaan ee maskaxda laydin geliya ee magaalo hebel baa leedihiine waa wixii shalay ay aaminsanaayeen nimanka la yidhaahdo Amxaaro ay lahayd haddii ay ku roon yahay Addis Ababaan leenahay. Maanta wiilka Oromka wuxuu ku leeyahay Addis Ababa Finfinne waaye, Finfinne. Shalay laakiin looma ogolayn inuu yidhaahdo Finfinne wey. Micnaheedu waxaan rabaa anugu aan kaga gol leeyahay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee wakti waa ku juri karaan dhibaato, laakiin dhibaatadaa waa ay dhammaanaysaa. Cid walba oo dhiigganada qabto ee godobtanada haysatane annagu waxa weeye meel bay noogu aalaysaa. Sidii weli Amxaaradu iyo Tigreegu ay noogu qoran yihiin godobahoodu, maaha inaan necebnahay, laakiin doqon baanan garan ninkii godob ka galo. Annagu maalin cad baa sheegnaa, mana u qarino Etoobiya. Waana wax raganimadu ay leedahay inaad sheegtid oo tiraa warniyahow godob baa idinka qabnaa. Marka Oromoy, maxaa la yidhaahdaye, haddii dad ahaan aad nidaamka kan dulmiga uu wada aad leedihiin annaga qayb kama nihin, dad walaalahaya baa tihiin.
Haddii se aad kaabtaan nidaamka kan, ogaada oo waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, nidaamku cadow buu nagu yahay, shalayna wuu nagu ahaa, waxba iskama bedelin. Nidaamkii kan ka horeeyey baa nagu ahaa, kii kasii horeeyey baa nagu ahaa, kii kasii horeeyey baa nagu ahaa. Wuxuu duulaankiisa nagu bilowday annaga oo taagan Matahara, magaalada la yidhaahdo Matahara, annaga oo taagan buu nidaamkan duulaankiisa nagu bilowday. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka casriga ee Etoobiya, kama hadlaya kuwii hore ee maxaa la yidhahdaa Abasiniyiintu ay lahaayeen. Nidaamka casriga ee Etoobiya, maalinka duulaanka ugu horeeya ee nagula dhufanaya qalcadaha, waxaa fadhinay magaalada la yidhaahda Matahara baa fadhinay. Maanta waxba uma jirna Matahara, weli Hirnaa joognaa iyo Hardin, ma garata? Maanta Hardin baa joognaa, waxba nooma jiro, ma garata? Laakiin dhulkayagu annagu kama guurayno, waa joogaynaa. Waxaanu rabnaa wada noolaasho. Etoobiyadan annaga nagala leeyahay dee maxay tahay horta Etoobiyaanimadan adinku aa isxijinaysaan ee annaga nagala leeyahay, dhulkanadana la raba inay Etoobiya uu ahaado? Waa waxaan soconayn. Waa caqligii haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu ka diidnay Meles, waa caqligii aynu ka diidnay haddii Ilaahay kuu roon yahay Xayle Maryam, waa caqligii aynu ka diidnay Xayle Salaase. Ninkaa New Age watow soo qabso, difaaco aragtida Abiy aad difaacaysid. Ma aragti qowmiya, ma aragti Oroma? Waxaa leedahay calaacalka jooji baa leedahay, isna calaacal eg. Adigu waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, xilli aad la rabtay inaad iska dhicisid dowladda Etoobiya, anigii baa gabaad ii ahayd oo waxaa weeye gurigeyga joogtay oo magan ii ahayd. Ninkii aad maganta shalay u ahayd ma aha nin calaacalaya, laakiin anugu nin cod dheer ee tolkii ku dhiirigeliyaabaa ahay. Adugu waa ku dhibaysaa dhiirigelinta iyo codkaygaa gaaraya ummadda anuu ah ka dhashay. Ummadda anuu ah ku dhashay waxaa leeyahay ee Soomaaliyeed, waxaa weeye aragti qowmiya aynu yeelano. Dadka yagu ama ha ku hadlaan af Oromo ama ha ku hadlaan af Soomaaliyeed, aynu ka yeelana aragti qowmiya nidaamka Etoobiya. Yaana nagula mashquulinin qabiil daris aan la nahay iyo reer la yidhaha Oromo iyo Canfar. There is nothing between us and Oromo and Canfar. Waxa nagalama dhexeeyaan Oromo iyo Canfar, wax dhibaataa nagalama dhexeeyaan. Annaga nidaam Etoobiya la yidhaah baa duulaan nagu ahaa. Nidaamkaas maalinka uu helay waxa la yidhaahda in nagula mashquuliyo qabaa'il ka mida dowladda Etoobiya, weliba xambaarsan aragti Etoobiyaan, in nagula horgooyo, waxay keentay in qadiyadeenu baaba'do. Xaqiiqda taawi.
Agoo su-aal baan ku su-aalayaa, hal su-aal. Maxaa kalifay nidaamkii Abasinia ee Ras Makonnen iyo ninkii Mililik iyo Xayle Salaase inuu Abey ku dhaqmo nidaamkaas? Maxaa kalifay? Bal taa ka jawaab.
Waxa kalifay baa waxay tahay, waxaa jirtay ninkii Tima Cadda ahaa maamahdii uu lahaa, wuxuu yiri: "Good iyo abays ba isbedelay, miciye gamaarey karal kaama tegin, meesha tan buu kor madow yahay." Ras Makonnen waxaa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay wuxuu ahaa nin aragtidiisu ay tahay aragti maxaa la yidhaahdaye buuraleydii Abasinia ka timid. Asiga waxaa weeye aragtidaasi waa ku abtirsanayay. Eeg, ilmuhu waxaa jira wiil lagu gardaadiyo. Eeg, wiilka adigu aa gardaadisid ee aadan dhalin ee aa korsatid, dhaqankaagu waa inuu yeeshaa. Abiy waxa weeye haddii Ilaahay kuu royahay dhalyada ha noqda nin Kushitiga, laakiin Abiy Axmed waxa weeye wuxuu leeyahay siiqadda dadka Samatiga ah, wuxuu leeyahay aragtidii ay lahaayeen Abasiniyiinta. Ma aaminsana anigu hadda ninka Oromka waa laga yaaba inuu yidhaahdo Abi anigoo danteeda ka shaqaynaya. Anu ma aaminsan inuu dantiisa ka shaqaynayo. Abi wuxuu haynayaa imradooriyadii jiri jirtay, imradooriyadii Etoobiya ee jiri jirtay buu haynayaa. And still Etoobiyaanimada waxa threat ku ah wiilka Soomaaliga ah. Shalayna anigaa halista Etoobiya ahaa, maantana anigaa halista Etoobiya ah. Qowmiyadaha kale ee dalkan kan joogo waxaa weeye haddii Ilaahay kuu rooyahay weligoodba waxay ahaayeen xaabada Etoobiya ee shidato, askartii Etoobiya bay ahaayeen, waxba kama duwana maanta. Laakiin maanta waxa keliya ee jirabaa waxay tahay, hanadow, annagii ayaanan aragti lahayn, annagii ayaanan aragti lahayn, annagii ayaanan hadaf lahayn. Anu ma qaba xataa hadafkeennu inuu ahaado dagaal. Anu waxaa qabaa hadafkeennu afkeennu inuu waa mid ahaado iyo aragtideenna kow. Horta quluubteennu inay meel u jeedda baa ka horeysa hadafka dagaaleed. Mugti inaanan hadalka inaan caddaysan karno oo aanan la baqin baa ka horeyso.
Raago, su-aal kalean ku weydiinayaa. Adigoo Soomaaliya ah oo Xamar iyo Qoryooley aad dejisay walaalahaagii Oromada ahaa, Ee kasoo qaxay Mingista Xayla Maryam, awe Mingista Xayla Maryam kasoo qaxay ee dhibanaa ee caawisay ee wax walba u dartay, abaalgudkaagu muxuu ahaan lahaa? Sidan miyay ahaan lahayd abaalgudka? Bal iga waran.
Horta roniyow, anu waxaan falay inta nin goba fari lahaa oo waxaa weeye ama haddaan baanitaan iyo aan ku dara faanne, inta nin laandheeraa uu samayn lahaabaa sameeyey. Waxaa laakiin ii abaalgudi lahaa nin goba iyo nin laandheeraaba wuu ii abaalgudi lahaa. Ma raba inaan idhaahdo Oromo gobna ma aha, laandheerana ma aha. Waxaa anu isleeyahay Oromo talada ma hayse, ayadaa moodo. Waa ii abaalgudi lahayd hadday talada hayaan, laakiin waxaa aaminsanahay inaysan talada haynin ee ayaguba waxaa weeye haddii Ilaahay kuuraya ay moodaan inay talada hayaan. Taabaa anu nafsadeeda hadda ku qancinayaa, waayo mar raba nimanka ilma adeeradeenna ee dariskeenna ee abaalkaa tirada badan aan u galnay laftirkeygu inaan idhaahdo nimanku abaalkiibay gudi wayeen. Waxaa anu isleeyahay nimanka kan talada ma hayaan. Waana muuqataa taladu inaysan hayn. Waxaa ka mid a inaysan talada hayin, haddii Ilaahay kuuraya dhexdooda laftirkeeda jamhadaha jira diidan ninka la yidhaha Abi mahante. Deegaanadooda qaar iyo qabaa'iladooda qaar waa diidan yihiin nidaamka kan, ma garata? Laakiin cadiifadu eeg, shayga cadiifada la yidhaah, anuu markaan eego maxaa la yidhaahdaye, Soomaalidu laftirkeedu waa leenahay dad cadiifiya. Hanadu xaqiiqda la rabaa mugta, dadka cadiifiga ah kama hadli karaan istaraatiijiyadda iyo siyaasadda. Dadka cadiifiga inta badan waa caraysan yihiin. Anuu nin caraysan mihi, anuu nin caraysan mihi. Maanta oo idil hadduu qof maanta inta ka qayliya ma caroonay, sababtoo anugu waxa ku hadlayaa waxay tahay aragti qowmiyad xambaarsan baan rabaa anu inaan ka turjumo. Care iyo marka nacayb iguma jirto. Dadkan Oromada ee meeshan nacaybka noola imaaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee carada ka muuqato, waxaa weeye cadiifad baa hayso. Xaqiiqda marka meesha taalbaa waxay tahay markaa eegno Etoobiya taladeeda qowmiyad Orome la yiraa ma hayso. Etoobiya taladeeda weli waxa hayso ibradooriyadii hay jirta baa hayso. Etoobiya taladeeda waxa hayo ama taladeeda ay gacanta ugu jirtaa mididii naasaha looga goyn jiray gabadha Oromo. Waxba kama duwano. Haddii markay isku qancisa ay u alalaasta gabadha Oromo ay tiraahdo mididii waa annaga, mididii waa annaga, haddii ay tiraahdo ayadabaa ajaran. Maantada la jooga hanadu su-aal baa ku weydiinaya adiga aan kugu soo celiyo. Haddii Cagjar uu yahay madaxweynaha dalka Etoobiya, ma waxaa aaminsanaa lahayd inaanu xorowno sida Abiina uu dhaqmayo?
May.
Absolutely. That's the thing. That's the difference between us and Oromo. Haddii maanta Cagjar ama maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay, ninka la yidhaahdo Axmed Faarax ama Axmed Shide ama haddii Ilaahay kuu rooyahay ninka la yidhahdo Wasiir Naaji ama Axmed Shaale uu meesha madaxweyne ka yahay Addis Ababa, oo waxaa weeye dhaqanka Abi uu ku dhaqmayana uu ku dhaqmayo, ma aaminsanaan lahayn ninka Soomaaliga in Etoobiya laga xoroobay, in waxaa weeye cadaalad ay dhacdana ma aaminsanaan lahayn. Laakiin walaalahanadu waa aaminsan yihiin, ma garata?
Walaalahanaga marka si ku iloobeen dhibkii 500 ee sane ee Orthodox Christian Semitic ay geysteen, oo adigu aa ka warqab taariikhdoona ay qorayso, si ku iloobeen, say ku dhici kartaa ruuxa inuu dhibku uu soo maro uu iloobo hal mar?
Waxay ku dhici kartaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay, mar rabaa haddana anu mar labaad inaa aflagaadoodo. Talada ninkii aan hay jirin waxaa weeye haddii Ilaahay kuu rooyahay mar walba in illusion waxaa weeye la geliyo waa fududahay. Oromadu waxaa ku jira riya delusional ah. Ninka Oromka waxaa la leeyahay malaay baa cuni doontaa. What you talking about? Malaay baa cuni doontaa baa laga dhaadhiciyey. War wiil maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Hiiraan jooga baa badda malayga ku jira arkin, adigu sidee ku arkaysaa? Oo waxaa weeye Wallo iyo jooga Shire. Eg, ninka Oromkii ahaabaa waxaa la leeyahay kalluun baa cuni doontaa. Markaabuu wuxuu ku leeyahay kalluun baa cuni doonaa. Caqliyadaas liidato eg, waxaa weeye lagu jihay kara kalluun baa cuni doonta. Caalamku waa la dhaafay casriga haddii Ilaahay kuu rooyahay lees umula dooxi jiray ee gobolka gobol la qabsan jiray. Haddii caalamku maantada noocaasa uu ku jirane, annagaa inta weerar ka soo qaadna dhulka Soomaaliyeed waxaan tegi lahayn Jaad maanta. Oo wallaahi caalamku xilligii waxaa weeye pastoral communitygu ay isdhaafi jireen ee laisjiiri jiray waa lasoo dhaafay. Ma aha wax socdo, ma garata? Arrin maxaa la yidhahdaa macquula oo haddii Ilaahay kuu rooya dhici kara ma aha.
Marka maxaa la yidhaahdaye, meeshan ma taalo inay iloobeene. Reerka kan ballanqaad aanan dhacayn baa waxaa weeye loo sameeyey. Ballanqaad aanan dhacayn: waa dabaalan doontiin, malaay baa cuni doontiin, xeebaa yeela doontiin. Xeebuhu ma cirkay ka yimaadaan? Ma isweydiin, war xeebaha kan yaa iskale? Xeebaha kan haddii Ilaahay kuu royo imise kilomitir bay noo jiraan? Wiilka Oromka, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu royo inuu xuduudkan xadbeenaadka la yidhaha ee Soomaali iyo ka dhexeeya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Etoobiya inuu soo istaago, inta kilomitir ee waxaa weeye u jiro iyo inta wiil ee Soomaaliya uu dhex maraya ma ogsoono. Maabkaa la tusaa, waxaa la yidhahdaa, mujeedaa meeshaas waxaa weeye waa Dila, inta waa xuduudkii Wajaale, xagga waa gelayna. Wuu soo ordaa, wuxuu ku leeyahay xaggaa baa gelayna.
Okay, su-aasha u dambeysa waa tan. Marka say dadku u fahmaan, su-aasha u dambeysa waxay tahay: maanta waa aragtaa xaqiiqda garaamka yaala. Nimankii Samatiga ah way soo tashteen. Oromo, muxuu ahaa, Axmaaro iyo Tigray iyo Eritreyaan iyo Suudaan iyo Masar. Oromo xukunka waa laga tuurayaa, landlocked-na waaye. Maxay marka ku fekeraysaa mustaqbalka soo socdo? Soomaalina sidan ahaan mayse, bal taa adorosgaree.
Horta marka koowaad waxaa la yidhaahdaa maamaayada Soomaaliyeed baa waxaa ka mid a: beertu haddii ay bakayla qariso waa loo biltiriyaa. Xukunkan Etoobiya qoladii imaataba waa loo biltiriyaa. Nin walba intuu ahaa kama weynaado. Nin walba intuu ahaa horta kama weynaado. Maamaha kamida maamaayada, niman ilma adeeradeey oo Mudulood la yidhaha Abgaala baa waxay yidhaahdaan: "Aqoon horteed igaar ahaw." Oromo waxaa weeye wixii ay ahaa jirtay xukunkan Abi ka hor unbay noqonaysaa, kama badinayaan. Wixii xukunkan ka hor ee ahaa jirtay unbay ahaanaysaa, kama badinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed ma waxa Ilaahay ka dhigay mase waxa ay dooranayaan inay noqdaan? Waa laba su-aal oo kala duwan. Ilaahay dadka Soomaalida wuxuu ka dhigay niman aad u fara badan, wuxuu dejiyey dhul istaraatiijiya, wuxuu ka dhigay dad qab weyn, wuxuu Ilaahay isugu daray inta haddii Ilaahay kuu rooyahay qowmiyad ama ummad Ilaahay uu sii kara buu isugu daray. Laakiin waxa iyagu ay doonayaan waa ka duwan tahay wixii Ilaahay uu siiyey. Waa laga yaabaa in haddii Ilaahay kuu rooyahay Ilaahay ku ebteleeyo nimcooyinka ay ku shukri waayeen. Marka ma garat, waa wax dhici karo, ma laqwinaya. Laakiin sida ii muuqato, ummadaydu Soomaaliyeed waxay ka kooban yihiin maanta 70%, 80% baa dhigi karaa dhalinyaro. Dhalinyaradaasu dad wax akhriyay bay u badan yihiin. Cadiifadaha Soomaalida dhexdeeda yaalo waxaa weeye marmarka qaar waa dhex galaan, laakiin dad aragti ka qaba weeye degalkoodu. Wiilka Soomaaliyeed haddii Ilaahay kuu roon yahay halgankii ummadiisu ay soo gashay ma moogo. Waxaa laga yaabaa inteenna maanta Soomaaliya, anu hadda nin weyn ba ahay, dhalinyarada qolka joogto, in waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed gadaasheed inay dhasheen baa macquula. Laakiin maanta in qadiyadda iyo qowminimada iyo qarannimadu intaba ay iga jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa wiil ku dhashay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaha Waama, ama ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xarar Dheere, inuu xiisaynayo ogaalna uu rabo inuu ka ogaado qadiyadda taala Diridhaba. Taa waxay muujinaysaa, maxaa la yidhahdaa, aragtida qowmiyadeed ee dhalinteennu qabto. In waxaa weeye qabyaaladan hoose ee nadaashatayna la ogaaday inayn meelna u socon kadib markii nin walba ay gurigu ugu tagtay. Markii waxaa weeye adeerkaa iyo aabbahaa la kala qaqabtay, nin walba wuxuu yidhi: "War baxashan aabaheed wastadaa naga da, bahashu waa basal." Marka gobonnimadaa sare bay dadkaanu doonayaan, dhalintiisuna doonaysaa. Siyaasigan waxaa weeye la wato, waxaa weeye korka noogala keenay iyo gacmaha shisheeye ee waxaa weeye dalkeennu yeelane intuu waa dhalinyaradu waa aragsan tahay, kuweeda weliba qurbaha joogo iyo kuwooda dalka joogo, magarata. Marka rajadu muuqataa waxaa weeye waa qurux badan tahay. Rajada muuqataa annaga ahaanteennu niman qalbi jabsan ma nihine, niman waxaa weeye maanta haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay isu gaareen baan nahay. Sanado badan meelihii aan aali jirnay meel ka wanaagsan maanta aan naalaa. Anugu markii su-aashaa lay weydiiyo, meel ka wanaagsan meelihii aan naali jirna maanta aan naalaa. Maanta haddii Soomaali ha dirirta la yidhaha, niman diriri kara waan, niman diriri karo maanta waa nahay.
Geyigana colaad hur, colaad ma huro, xaqiiq wey. Geyiga kan colaad ma huro aan ku noolnahay. Birta laga tumaya haddii Ilaahay kuu rooyahay Abasinia, bir baa looga jawaabi karaa, baryo loogama jawaabi karo. Waa xaqiiq. Bir baa looga jawaabi karaa, baryo loogama jawaabi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in, maxaa la yidhaahdaa, reerka kan Soomaali la yidhaah, war ilma adeeryaalow, annagu colaad inaysan naga dhexayn nin walboo Soomaaliyeed waa ogyahayo. Maalin walbaa gabdha laysa siiyaa, wanaag lagu wada joogaa, lagu ganacsadaa. Hal gogol oo waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu dawooba in la dhigo, maxaa la yidhaahdaye, geyigan meel ka mida oo waxaa weeye gacanta inta la isqabta la yidhaha, warniyahow, xuduudda ha la soo xiro. Dagaal waxaa weeye aan wadajir ku galna annagoo qabiila markii dowladnimada laga soo tago waxaa u dambaysa, maxaa la yidhaahdaye, 1640-kii baa u dambeysay. Waana kan xuduudda maanta aan leenahay lagu xiray. Xanadu nin wax aqriyana waa tahay. 1640-kii baa u dambeysay dagaal Soomaali oo wada socoto ay xuduud ku soo xirto. Within days ba annagu xuduudka aan leenahay xaqay la yaqaan kusoo xiri karnaa. Marka Etoobiya midna waan rabaa inaan hadaayo su-aashaadii ay ku jirtay, maxaa kalifaya in ninka Oromkaa uu Etoobiyaanimada xigsado? Sababtoo ninka Oromkaa anigu iguma aado, anigoo reera iguma aado. Waxaa weeye ninka Oromkaa waa inuu walaashadaa Dabuub, waa inuu Benshangul walaashadaa, waa inuu Sidaamo walaashadaa, waa inuu Waleyte, Burji iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Tigre, Cafar, waa inuu adduunoo idil walaashadaa. Waayo wiil igu aado asugu ma leh, waa ku qasban yahay. Ibradooriyadda waxaan ugu aaminay ninka Oromka waxaa weeye attentionkiisii baa noqday Soomaali. Wuxuuna rabo wax kala ma aha, walaalkay kalluun buu rabaa. Kalluunka kan insha Allahu anaa warshado u samaynayo, anaa u geynayo, anaa Ilaahay iigu dhiibay. Arsaaqdu mar buu Ilaahay nin kale kuu soo dhex mariya. Haladow baasha arsaaqda la yidhaah Mar buu Ilaahay nin kale kuu soo dhex mariyaa mogta.
Sax.
Haddaad dee Ilaahay waxaa weeye amarkiisii aad diiddo, tiraa Ilaahu hebel ha iisoo dhex marin, de waxaad diidan tahay kownigii siduu ku socday baad diidan tahay. Ya, kownigii siduu ku socday baad diidan tahay.
Sax.
Marka arsaaqdaadu anaa Ilaahay iigu kaa soo dhiibay, anuuna xaasad ma ihiyo, waxaa weeye waa ku soo gaarsiinaya, ma garat? Marka nimanka kan arinku meeshaa buu noo yaalaa.
Su-aal baa ii soo hartay.
Haye.
Soomaalidu wax dhibaato ah kasoo bilow kun adiga 560-kii ilaa maanta 2025, Soomaalidu wax dhibaato ah oo Oromada u geysay oo cuqdad ku reebtay miyaa jirta oo arrintan keeni karta, kicin karta?
Ninyahow, ma jirto, sababtoo maxaa la yidhaahdaye, ninka la yidhaha Hanadow, waxaa ka garan kartaa in, maxaa la yidhaahdaye, nimanka walaalahanada inaan wanaajina. Waxaa ka garan kartaa markii aa imaatid Harargeed, waxaa arkee in ninkii Soomaaliga uu ku hadlaya afkii Oromada ah. Markii aad tagtid in Baali ninkii Soomaaliga ah uu ku hadlaya afka Oromada. Nimanku haddii aan dhibaato heerkaa la eg ay noogu cuqdadoobaan aan gaarsiinin, afkoodana ma baranayn, mana walaashaneen, kamana guursaneen, mana waxa weeye dhulkanadana ma wada degnin, ma garata? Eeg, dhulkanadan ma wada degnin. Xilliyadaas waxaa weeye midowga nuucaasa uu dhalanayo, labadanadaba hal cadow baa wada lahayn. Maanta Oromadu taariikhda ay doonayso in aniga iigu faanto wax kale ma ah. Raggan ay leedahay waxaa weeye waa ii dagaalameen, waa wiilashaydii. Waa maxaa la yidhaha, Sheekh Bakri Shabeellow maanta waa nin Gurgura. Gurguruhu waa niman madaxweyne dira. Ninka jabhaddan Oromada ee OLF la yidhaha sameeyey, maxaa la yidhahdaa, waa nin Sheeqaala. Sheeqaal waa niman Soomaaliya ya. Maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku royay, nimanka kanu ragga ka kicinaya ee hurdada ka kicinaya ee lahaa warxad cadow baa wada leenahay anigu ahaa, ma garata? Anigii buu ahaa, laakiin asiga anigii buu cadow ii arkaa. In fact waxaa looga sheekeeyaa oo la yidhaahdaa Soomaalidu adinkay rabtay inay idinku shaqaysato. Haddaayay eray waxaa laga yaabaa inaan anu si qaldan u maqlay, laakiin annagii baa nagula shaqaystay in qof yiri baa moodayay, ma garata? Xilligii Siyaad Barre.
Ayagu waxay u arkayeen xilligaa Soomaaliya abow iyo jamhadaha la samaynayo inaan anagu ayagu matoor aan ka dhiganayno, waxa weeye aan wax kula duuli karno, ma gartay? Marka maxaa la yidhaahdaye, hortaro meeshaas bay bahashu noo taagan tahay.
Su-aal baan qabaa.
Dhibtu marka ay ku soco.
Ku soco.
Maxaa dhahay?
Iska daa, aad dhamaysto, dhamayso, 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 iska daa, Dhamaysto horta, ninkaa dhamaysto.
Anaa dhahay su-aashaas ma fahmin. Sorry.
Umay wax yar u kaadi, ninkan baa nagu cusub aan hadlina, ha hadle, u kaadi Ibrahim, hadal.
Ma si wado wado, ninkaa dhamaysto horta, isagaa dhamaysto, waa dhegeysanayna, isagaa dhamaysto.
Male Ibrahim, haddii aan wax
Walaalkay, walaalkay, sii wado, sii wado. Ani soo waaba ma qabano, waa idin dhegeysanaya.
Maya, hal mar, hal mar anaa
Haye, ku soco umu marka.
Haye, soo daa su-aashaada.
Waxaa dhahday arrin hadal haddaay gabar dhahday, hadalkaas anaa dhahay. Waxaa waay hadalkaas inaan maaragtayo Etoobiya qofkii qeyb ka ahaa ee dowladda Abisinia ama Etoobiya ina la dumiyo qofkii qeyb ka ahaa, anoo Etoobiyaan ahaa, dowladda isoo adeejisatay, ma fahantay? Siyaad Barre wuuna soo dhaweeyey, hub buuna siiyey. Annagana maaragta, annagana caawitaan asaga weydiisanay annagoo Etoobiyaan ah. Madaxweynihii xilligaas jiray wayna gumaysteen.
Haddii aan su-aal ku weydiiyo
Gumeysiga, okay, gumeysigaas raalli ma ka ahayn?
May, haddii aan su-aal ku weydiiyo, isma qabato inaad tiraahdid annagoo nala gumaysanaya iyo anigoo Etoobiyaan ah. Haddii aa Etoobiyaan ahayd, sidee Etoobiya kuu gumaysatay?
Ininka hadda Soomaali tihiin, hadda ininka Sooma isgumaysatiin, hadda ma isdagaashimi hadda Soomaali tihiin?
Annaga Soomaalideennu waxaa isku dagaalnaa daaqa.
Ininka hadda haddaa Soomaali tihiin.
Aniga fiiri, aniga walaalkay, aniga iyo walaalkay haddaa isdagaalnamo
Somaliland iyo Soomaaliya, sug, Soomaaliya iyo Somaliland maxay isku dagaaleen?
Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland maxay isku dagaaleen?
No, taa waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Yaa.
Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa la yiraahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax la yiraaho oo dagaal hortana dhex mara ma jiro, laakiin dowlad Dhegeyso, no.
Dagaal u dhex marin maxaa waaye? Dowlad Siyaad Barre sooma
As dhegeysano, as dhegeysano, as dhegeysano. Waxaa jirtay dowladdii Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku roon yahay ku duushay dhulkeeda qaybo ka mid ah.
Haye.
Dowladda Soomaaliyeed oo ku duushay dhulkeeda qaybo ka mid ah, laakiin midda adigu aad hadda su-aasha ay igaga duwan tahay baa waxay tahay adiga adiga may su-aasheeda aan dhamaysto.
Maxay ugu duushay marka? Maxay ugu duushay? Maxay ugu
Somaliland ka Soomaaliya
Su-aasheeda fiiri.
Maya, maxay ugu duushay?
waa Soomaaliya.
May, su-aasheeda aan dhamaysto. Etoobiya, dhegeysaya, annagu waxaa weeye doodaha mararka qaar example kuma shaqaynayo. Tusaale hadda Oromia, Oromia, dhegeysaya, Oromia, Boran, Arsi, Guji, waxaa weeye Karayu, Barintuma, gebigiinba Oromo unbaa tihiin, soo ma?
Annaga haa.
Okay, Oromadu waa ethnic, sax? Waa qabiil, waa qoom. Annagu markaanu nahay Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn, waxaa weeye haddii Ilaahay ku roya Jareer Weyn, intanadana waxaanu nahay ethnic baan nahay, Soomaali baana lahaa, ma garata?
Haye.
Ethniga Soomaaliga ah dagaalada dhex mara waxaa la yidhaahdaa xarbu qabaa'il, ma garata? Dagaal qabaliya baa la lahaa. Etoobiya waxaa weeye markii la yidhaahdo Oromo haddii ay dhexdeeda isdagaasho, Guji iyo Boran waxay isku dagaalaan, maxaa la yidhaahdaye, Nageyle bay isku dagaalaan. Dagaalka Guji iyo Boran waxa weeye waa dagaal qabaliya, ma garata?
Waa dagaal qabiil Oromo le, Oromo isdagaasho le waay.
Oromo isdagaasho wey. Soomaalida marka tusaalaha hadda aa soo qaadatay waxa weeye waa Soomaali isdagaashay, waa dagaal qabaliya. Laakiin Etoobiya markii ay soo weerartay magaalada Jigjiga ma aha dagaal qabiliya, waxa weeye waa qowmiyad nacayb, waxa weeye haddii la ku roon yahay gumaysi.
Etoobiya haddee magaalo Jigjiga haddee Jigjig Etoobiya, Jigjigana waa tay, Etoobiyana waa tay. Jigjiga iyo Etoobiya waa hal, waa Etoobiyaan, soo ma aha?
May, hal May, hal maaha. No, that's the difference between us.
Maxaa hal uga dhigi waay soo dowladda Etoobiya federaalka soo ku hoos joogtay ninka baasaboorka.
May, that's the difference. May, That's the difference between us. Adiga waxaa rabtaa Dhegayso, may, adiga umu, maxaa la yidhahdaye?
Maxaa difference ku noqotay? Umu Zubayr.
Umu Zubayr, waxaa aaminsan tahay adigu inaad tahay Ethiopian. Anigu waxaa weeye haddii Ilaahay kuu roya waxaa aaminsanahay inaan ahay Soomaali.
Haa, ani hadda gabar Etoobiyaan ani hadda haddaan Soomaali aad Xamar boos si haddaan ku dhaho, maad siinaysaa, ma dejinaysaa?
Fiiri hortaro, Xamar waxaa boos laga sii karaa Chinese, waxaa laga sii karaa haddii ay ku roon yahay Falastiini, waxaa boos laga sii karaa, maxaa la yidhaha, Talyaani. Xamar waa magaalo kamida magaalooyinka waaweyn ee caalamka, waa magaalo xadaariya.
Waa magaalo lagu noolaa karo, qof walba oo waxa weeye si nabada ugu noolaanay karana ugu noolaanayo, nidaamkeeda iyo sharcigeedana marayo, ma garatay? Absolutely, there is no problem adiga ugu noolaa weysid magaalada Xamar la yidhaahdo.
Ethiopiana tahay leeda, Ethiopiana tahay dhulkaaga dhulkaaga aadi leeda.
Laakiin hadalkayga aan u imaado, hadalkayga aan u imaado,
Okay.
Waa dhamaystay.
hadalkayga aan u imaado. Aniga waxaa weeye Jigjiga aniga iska leh, waxaana aaminsanahay anigu inaanan ahayn Ethiopian. Adigu waxaa aaminsan tahay inaad tahay Ethiopian. Waa labada farqi ee noo dhexayso.
Ani Ethiopian waa aaminsan. Ani inteen aada haddana Ethiopianaan ku dhashay, Ethiopian ku barbaaray xaggaas imaaday meelkaasaan leeyahay yani.
Raaga, wax yar ii kaadi. Umu Umu, wax yar ii kaadi. Etoobiya see ku samaysmatay horta waa inaa ogaanaa kowdhe Etoobiya waxa wax yar Umu, oo anaa kuu sheega, wax yar dhegeyso.
Soomaaliya see ku samaysatay, Soomaaliya see ku samaysatay?
Ninkii Mililig ahaa iyo Ras Makonnen dhulka dhan buu soo qabsaday. Abasinia la dhihi jiray markii hore, kowdhe. Abasinia 1945-tii markii la marayo ayaa waxaa la sameeyey dhul Soomaaliyeed ayuu Ingiriisku wuxuu ku daray Abasinia. Wuxuu kaloo ku daray dhul way leedahay, Allah mustacaan, Suudaan. Waxay mudka galeen adeeryaalo. Mudka gale de please. Ayuu ku daray Abasinia ayaa dhulkii loo fidiyey oo Etoobiyaannimada iska leh. Annagu dadka meesha degan dad Abasiniyaanku gumaystaan, Itoobiyaanku waa Abasinia. Abasinia markaan fiirisidna dastuurkii Etoobiya 1931 oo Xeele Salaase sameeyey, qodobkiisa 17aad akhri, waxaa ku qoran Etoobiyaan markaa noqonaysid waa inaad tahay Orthodox, St Mary Church waa inaad raacid. Haddaan kuu soo saari karaa qodobkiisa 126aad, iga raalli ahob, ayuu ku qoran tahay dastuurkaas. Waa dastuurka waxay, alaykum salaam, waa dastuurkaa la sameeyey. Etoobiyaannimadu marka maxay tahay? Waay marka Etoobiyaannimadu waa Abisiniyaannimo iyo dadyow gumaysiguu siiyey, Ingiriisku u dhiibay ayaa la dhahaa Etoobiya. Marka adigu Oromaa Etoobiya ma noqon kartid, Canfartu Etoobiya ma noqon karto, sucuubta Gambeeluhu Etoobiya ma noqon karo, Soomaalida degaanka deganna Etoobiya ma noqon karo. Haddaa taa Etoobiyaan baa ahay, macnaheedu waxay weye waxaan ahay waay Axmaar ima Tigrey baan ahay fikradii.
Ma yihi, ma yihi Ethiopian.
Anamaya isug, anamaya isug, waa kusiina Waa kusiina inaan ku fahansiiyaan rabaa.
Waa intaas sheeg waay.
Ethiopiannimadu waxay weeye waa adigoo believe garay Orthodox Christian. Nimankaasaa iskale Etoobiyaannimada. Nimankan Semitiga ee buuraleyda ayaa Etoobiyaannimada iska leh iyo dadyo loo dhiibay 1945 ayaa
Walaala.
Horta Ethiopia mee qof aa Ethiopia waa intaasoo qof waxaa daga Cushitic, Omotic, Omotic, intaasoo group aa degay.
waxay Taas waa aan dhameeyo. May May waa kusoo wadaa si aan ku dhameeye.
Yaaba group jira.
Kabacdi Etoobiya waxaa soo qabsatay boqortooy. Wax yarkaad midka galnayo, Etoobiya boqortooyaa soo qabsatay. Boqortooyada soo socotay waxaa soo qabsaday Mingista Xayla Maryan. Dastuurka isma bedelin. Meles Zenawi oo sagaal qodob ka diray baa soo qabsaday.
Topiga ugu adag weeyaan. Weliba eeg,